Waxaa weli sii muuqda raadadkii dagaalada. Xusuustii hoobiyaha iyo madaafiicdii aafaysay maatida ayaa weli ka sii dhex guuxaysa maskaxaha ina badan oo ka mida shacabka. Dhammaanba waxaa dhulka lala simay hantidii ummadda. Waxaa intaa dheeraa mooganaantii iyo warqabla'aantii adduun weynaha. Halkani mar bay ahayd gelgelin lagu hoobtay, ha yeeshee maanta waa dal ka soo kabtay waxyeelladii xoogganayd ee soo gaadhay. Dadkiisuna waxay u guntadeen waxqabsi iyagoon wax caawimo ah ka helin dunida inteeda kale. Taasina waxay keentay horumarka ka muuqda guud ahaanba dalka.
Somaliland dhaliniya waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen u dhidibeen u dhidibeen allow dhow. Somaliland dhaliniya waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen u dhidibeen u dhidibeen allow dhow. Wadharaartii la taage la dhibay calankeennii, dhalankeenu nabad ku seexday. Wadharaartii la taage la dhibay calankeennii, dhalankeenu nabad.
Hase yeeshee guulahani kumay iman dheeldheel. Waxaa loo huray naf iyo maal, waxaa u goblamay hooyooyin, waxaa ku laxaad waayey kumanaan, agoontuna tira ma leh. Ugu dambayntii Somaliland waxay la soo noqotay xornimadeedii, waxayna hirgelisay dowladnimo dhammaystiran iyo kala dambayn.
Hanaankii dowladnimo iyadoona dibindaabya jirin, wanacaa ku dabaaldegno dadkayga Somaliland dambay wada leeyihiin.
Dareenkay muujiyeenba dunidu wadayaabanto, dunidii way shiraaqatee, doraatana hogaamiye si sharaf lu kaga tago.
Maanta Somaliland waa dal xor ah, dadkiisuna waxay ka midaysan yihiin gooni isu taaggiisa.
Labadaba dhigoo dhibtaan ku mutee calayow calayow weligaa ha dhicin, weligaa ha dhicin. Dhaqashiya nafaan labadaba dhigoo dhibtaan ku mutee calayow calayow weligaa ha dhicin, weligaa ha dhicin.
Waxaa ka soo wareegay 20 sanno tan iyo la soo noqoshadii madax bannaanida Somaliland laga soo bilaabo 18-kii Mey 1991-kii.
Daacadiyo qur-aankiyo ugu dhaartay diinte, dandaansi cadowgii dulmi kugu damaaciya, dandaansi cadowgii dulmi kugu damaaciya, qaadan maaye. Dandaansi cadowgii Dulmi kugu damaaciya dandaansi cadowgii, dulmi kugu damaaciya dulqaadan maaye. Waxaan doonayaa waa wax kastaba Somaliland danaheeda guudiyo isku duubnideede.
Waxaa dalka guud ahaanba ka hana qaaday horumar wax ku oola.
Bulshada Somaliland bishaare ma ogtihiin?
Kasakow qadarka Alle, waxaa suurtageliyey horumarkan nabadda iyo xasiloonnida aynu ku taamayno, oo ah midhihii iyo raadkii geesiyadii u shahiiday dalkan. Somaliland waa nalka dhex bidhaamaya gobol uu khasaadheeyey. Dhab ahaantii, Somaliland waxay mutaysatay aqoonsi caalami ah. Dhammaanteenba waa inaynu u guntannaa sidii aynu qadiyaddeenna uga dhaadhicin lahayn adduun weynaha.